Annagana hadda kadib meesha calan Somaliland ah Xamar dhexdeeda ku aragno, qofka watan waa dilaynaa. Calankiinana, inkastoo calankiina tawxiid ku qoran yahay, laakiin anaga naga Xamar dhexdeeda, Muqdisho dhexdeeda, calankiina waa naga mamnuuc, ma rabno. Saa noogu bilaawdayna horig dhay dhammaantiina. Calankeena idinka mana ogolidiin wadankiina markii la joogo, wadan namatiin, gobolkiina la joogo. Anaga calankeena mana ogolidiin. Cunsurinimo cuqdadaan iga badatay. Dad dhan weligaa ma aragtay airportka marka ani hadda Hargeysa aaday, warqad tarxiila ii diyaariyeenbo. Alee tarxiil ma xume, maxay u tarxiil rabtiin? Wadankaa maxaa kasoo doontay? Aboo shaqaa u imaada dha, waa deganaa jira, waa ku noolaay 3 sanaa deganaay, ayeeyooyinkay, familkeyga guryo ku leh. Ha, nin dhan waa airportka dhan oo managerkiisa yahay, airport oo aan gurigeyga ka weyn yahay. Wallaahi billahi tala gurigeyga niisoo duuba, airportka dhan gurigeyga ka weyn. Maxaa dhahay mataqaaniin? Jaakeeda wataaya inaa sheega ma jecleen, ani hadallada inaa soo bandhiga ma jecleen. Qolay geysteen wareysiyaaba laga qaadayaaba nimanka saan waaya, nin dhan oo dab manager oo nin dhan oo mas-uula inaa leesoo fariistay. Wadanka maxaa ka aaminsan tahay? Anigii waa naxay, waa u qaaday waay qof dhan oo suud gashan oo nin weyn oo yaa oo airportka dhan managerka eh maan ku dhahay, wadanka maxaa ka aaminsan tahay? Aqwaa maxaa dhihi karaa? Lima rabaa ani iyo xabsi. Wadankan wadan jira waayaa dhahay, wadan waayaa dhahay. Maxay sugayaan? Gobol waa inaa dhaho, wadan waayaa ku dhahay. Wuxuu wadan ku yahay hooyaday kasoo jeeda, Ilaah ii daayay, iyo ayeeyday ay kasoo jeedaan. Muqdishona aabahay kasoo jeeda iyo ani Etoobiya ka imaaday. Etoobiya xataa waa inkira akhwaan. Marka waxaa ogaatiin saa noogu bilowdeen waaye. Horig dhee reer Somaliland, horig dhee. Mar saddexaad qof calankiina wata haddaa aragno waa dileynaa. Marka ha socoto dheeshaa socoto. Waxaa ii sawiran reer Somaliland oo gantaalo lala dhacay. Xuutiyiinow iyo haddaa ay maqloosiin cidihii kala gaagaabka waxa dhan, haddaa ay maqloosiin, Soomaaliya nabadee noqotay, buuq muurab.